Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa dega degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale bariga iyo waqooyiga gobolka Sanaag, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay beerta nabadda ee magaalada Ceerigaabo, beerta Xaaji Aadan Afqalooc, ayaa ugu horreynba baaq nabadeed ka soo saaray dirirtii labada beelood ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Waxayna sidoo kale madax dhaqameedkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu isagu haatan soo farageliyo, islamarkaasina uu yimaado gobolka Sanaag si loo xaliyo arrintan soo noqnoqotay. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay Habar Yoonis Bari, nabadgelyo aan shuruud lahayn. Reerkii dhibana ahaa ee la odhan jiray Sacad Yoonis naguma jiro, waa naga maqan yahay, laakiin annagaa ka wakiila, waanu isa soo aragnay. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa iyo beelaha ay isdileenba nabaddu inay ka xidhmi weyday saydhka kale. Waxaanu leenahay xigtada labada reerba xigtaanu nahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay uu Muuse Bixi hogaaminayo madaxweynuhu si cadaalada oo sinaana oo ciddii sharciga jebisay tallaabo laga qaado ayaanu uga fadhinaa iyagana.
Halkan aanu galabta joognaa waa beertii Xaaji Aadan, beerta nabadda weeye. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu baaqaynaa nabad inuu gobolku yahay. Dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda, waxay u baahan yihiin in la soo afjaro oo si cadaalada loo soo afjaro. Codsi u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku casumaynaa gobolka Sanaag, nabadda Sanaag inuu soo afjaro oo aan looga sheekayn oo aan looga warramin oo aanu cid u soo dirin, isaga yimaadaa baanu ka codsanaynaa.
Waxaanu annagu maanta ka hadlaynaa nabad. Beesha cabanaysa ee Sacad Yoonis waanu is aragnay, nabad bay rabaan, rabash ma rabaan, waana laga gardaran yahay, waana run in laga gardaran yahay. Intaasoo boom baa la jabiyey, tuuga lagu waxa lagu laayay, maxay ahayd, warmaqabto. Dee in laga waxaas lagala hadlo oo laga daayo ayay nabaddu ku xidhmaysaa. Qolada biciide ama dee Habar Jeclaa baan idhaahdee, iyana wax xaq loogu leeyahay inay daba mariyaan wixii iyana ay tirsanayaan, inay ka hadlaan. Dhinaca Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa iyo ciddii waxgarada inuu yimaado madaxweynuhu halkan oo arrinkaas soo afjaro.
Halkan waxaanu u joognaa nabad, annagu colaad ugumaanan soo bixin. Beertaanu joognaa waa beertii Xaaji Aadan, abwaankii weynaa gabyaaga ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo ku suntanaa nabadda. Annana waxaanu kaga dhawaaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay dowladdu waxaanu leenahay way hagranaysaa, may dhammayn kari waayn arrintan, waayo arrintan waa arrin tol ka dhex dhacday, dad isku dhaqan oo degaan wada ah oo walaalaa ka dhex dhacday, wax la dhammayn karayaabay ahayd. Waxaan leenahay madaxweynaha, sidaa qoladii hortaba sheegtay, madaxweyne halka kaalayo, bal qolyihii hore waa ku ceeboobeene, kaalayo hawshan dhammay. Nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay nimankaa Sacad Yoonis wax badan bay tirsanayaan, waxay tirsanayaan cid kale ka tirsanayaan, dadka isdileen bay ka tirsanayaan, ama gar ha u yeeshaan ama u yeelan. Kolley waxaanu anu aragnaa inay gar u leeyihiin iyo xukuumadda. Waxaanu leenahay xukuumadda inta badan idinkay bay ka tirsanayaan, dee kaalaya oo hawshan madaxweyne kaalay oo dhamay, ciid dambe ha u soo dirin.
Waxaanu ku baaqaynaa oo meesha ugu soo baxnay inaannu uga warranno Somaliland inaannu nabad hayno, halkaa uga dhawaaqno. Laakiin waxay doonaysaa si sharciyaysan oo cadaaladaysan oo saaka yacniga dawladaysan oo guurtiyaysan oo madaxaysan in loo dhex gala wax looga qaybiya.
Ujeeddada maanta baaqaanu halka ugu qabanaynaa waxa weeye, horta marka hore guud ahaan haddaanu nahay Habar Yoonis Bari inaannu hayno nabadgelyo buuxda. Sidii horeba loo sheegay, beeshii Sacad Yoonis halka ma fadhido, laakiin waxaanu ahayn waayeelkii afarta casho ugu maqnaa goof. Waannu isaragnay, waxaanu ku kala nimi oo ka sidnaa inay hayaan nabadgelyo buuxda. Sacad Yoonis waxbay tabanayaan. 3 sannadood baa Ceelafweyn iyo soonaheeda dagaalla ka dhacayeen, mar kastana waxay tirsanayaan dagaalka ka dhacayey inuu saydh ka socday. Cidda la rabaa inay wax ka qabato waxa weeyaan xukuumadda, inay dhexdhexaad ka noqoto, inay iyadu wax ka qabato cidday nabadgelyo darradu ay ka xidhmilaadahay, xukuumaddu inay wax ka qabato. Wayna og tahay madaxweynuhu inuu yimaadaanu cidna u soo dirin, odayaalna u soo dirin, wasiirrana u soo dirin. Ceelafweyn iyo soonaheeda waxa ka dhacaya ee soo noqnoqonaya inuu ogaado isagu, ciddii wax ka qaban lahayd ee gunaanadii lahaydna inuu madaxweynaha noqdo.
Waxaanu imika ku soo ururinay hawsha iyadaa markii wafdi badan iyo isxilqaan badan iyo howlo badan la sameeyey, dhammaantood in laysa soo wada arko oo hawshii si nabadgelyo ah loogu soo dabaalo oo aanay mar dambe u dhicin sidii hore u dhici jirtay.
Ma jirto dhibaato, waa dhibaato, waa la yaqaanaa. Qaranka ayaa halis gelaya haddii dhibaatadaas sii socoto. Meel istaagi mayso, meel qura kuma ekaato.
Baaqa iyagan wuxuu ka dambeeyey wafdidii tagtay Goof iyo cuqaashii nabadda ee Habar Yoonis Bari oo dabadayda fadhida. Waxaanu leenahay nabadda yay dib u jabin. Haddaanu waxyaabahaanu soo xuraasanay waxaa ka mid ah xukuumadda waxa looga fadhiyaa haddii nabaddaa dambe la xidho ciddii mas-uul ka noqon lahayd. Waxa weeye mas-uuliyad darradu waa mushkilad, waxaan dagaalka keenaya waa la garanayaa. Waxa weeye xukuumadda waxa looga fadhiyaa ciddii mas-uul ka noqon lahayd baa madaxweynaha looga fadhiyaa. Waa layskugu iman doonaa, Ceel Afweyn baa layskugu iman doonaa, nabaddaa la xidhi doonaa. Ma wixii hore oo kale bay nabadda ku xidhnaa mise wax kale? Hadday wixii ka hore noqon doonto dee nabad ba yaynaan xidhin. Nabadda ciddii madaxweyne mas-uuliyad ka noqon lahayd iyaa loo fadhiyaa, waana layskugu iman doonaa, colaaduna way dhammaan doontaa. Waxaanu leenahay haddaanu waayeelka Habar Yoonis Bari nahay oo aanu salaadiintii hogaaminaysay nabadda aanu ka mid nahay, Goof nabad baanu kaga nimi. Habar Yoonis Barina rag badan baa le waxa weeye maxay to Soomaali, maxay to Puntland bay qabteen. Waxa weeye Somaliland iyagaa dhistay. Haddaanu nahay ama Garxajisba nahay, nabadda waxa weeye wax Somaliland ka soo horjeeda ma jiraan. Xantaasuna way fara badan tahay. Waxaanu leenahay annagaa meeshii ugu dambaysa soo taabannay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada.